Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka deegaanka, deegaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarij oo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal fariintaas inay qaadaan, cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan. Raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeelaa aniga muxuu ahaay waa laydilaahe, maanakaa la warrami karo, waa lala warrami karaa, waa la buri, waa la eryi karaa. Rakhiis waaye, waa fulayaal. Maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinayo ku joogaana dhiiranaan kuma joogaan iyo dadnimo. Diinna waa la sheegayba kuma joogaan, culimmadii aa sheegtay. Waxay ku joogaan waa fulay. Ninka fuligaa waa kan maatida iyo islaamaha iyo odayada iyo ilmaha yaryarkaa ama maanka ha ka qaldo ama ha gowraco ama ha cabsi geliya. Kaas waa nin cabsi ku nool, dadka inuu cabsi geliyo yidhaah waryaa kac waryaa haddii la yidhahna inta ku cararayo waayo. Nimanku diin ma haystaan oo dad ma haystaan oo degaan ma laha. Xow inuu idin kor joogaa oo u soo dhuukaalaysaa. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal ha toosaano, ehelka kale fariinta ha gaarsiiyaano. Deegaanka meel kastoo Xasan Sheekh istaagi ma karo, Cali Guudlaawena istaagi ma karo. Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye, Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku idhahdaaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heeb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Waa midkaan ku midaysannahan wada leenahay oo koox gaara iyo hayb gaara oo le aanay jirin. Wiilkaas marka in uu garab istaag iyo dhinaciisa uu ka arki waayo, wiil degaankaa oo ordaayo, xabada ridaayo, ka dagaalamaayo oo uu ka arki waayo, u jeedi waayahay, waa nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa dadka loo sheego Shabaab meelaha uu joogo dowladda uma joogo, hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda federaalkaba uma joogo. Ha loo sheego cajaskiina adinku aada caajisteen uu ku joogaa. Intii dadaashay ee waxaysay waa kuwa maalin dhaweed waad aragteen Daarunicma wixii ka dhacay. Ciidamo dowladeed ma joogin Daarunicma markay soo weeraraayeen, wiilashii degaankaa joogay. Wax kasta hadday subiyeenna waa dibay u celiyeen, waa ku guulaysan waayeen inay soo galaan ay qabsadaan. Dadku markay go'aan gaaraan inay sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo diinka iyo dadnimada ay leeyihiin inay difaacdaan, lagama adkaa karo.